Union ka diideen xabadda joojiya ilaa Oog laga tago. Etoobiyaan baa yimid oo hanjabay xitaa oo aad ogeyd wafti oo laga diiday. Magaa waxaa ka hadlaysaan qof yaroo Soomaaliya oo isagiiba qiilqiil ku jira baa halka ka hadlaya, halka ka hadlaya. Waniba dadkani waxaa way dhaafeen dad waxaa u joojiyana maaha. Maxaabiistii wixii dembiilayaala maxkamad baa la geynaya, ayaa ku dhacoo sii dayn kara. Ma isagaa dadkii dadkooda la laayey, caruur aan hubaysneen oo aan waxba galabsan dadkii laayey, ma isagaa laga jarayaa markaa? Ma kuwiisaa la laynaya markaa markuu yidhaho sii no.
Badana iyo Yaasiin
War dablow muur ka galday inaad Ninkan balda weyne wuuba tegayaa.
War muud gal, war muud gal, war muud gal. Askariga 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 caadiga ah, askariga caadiga ah
Muud ka gal ninka hadlaya, muud ka gala.
Cali Cabdi muur gal, Cali Cabdi muur gal.
inaad Askariga caadiga ah inaadeer ee dagaalka ku jiray, isagoo caadi furinta ku jiray, inaadeer waxa weeye waa la sii deynaya, waa maxaabiis baa la isweydaarsanaya, waa adduunka oo dhan waa sidaa weye. Laakiin ninka dembiilaha ah ka madfaca ridayey, inkastoo qaarkood ba la sii daayey oo tuugo lagu sii daayey oo ayaantii kuwii ay ku jireen qaar uu qaadanayay Xamse, ka madfaca ridayey ee ninka weyn ahaa ee 70 jir 80 jirka ahaa iyo ka taangiga soo ridayey ee hooyooyinkii caruurta leynay iyo ka amarka bixinayay ee ku faraxsanaya weliba hanjabayay ee lahaa waxa weeye argagixisada waanu ka sifeynaa Laascanood lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi ka sii daaya isagaa lagu bedelaya ama madaxweyne.
Waana 17, waa 27 nin.
Ama inaadan ii sug inaadan War inaadan muud ma gelaysaan?
27 nin baa la sii daynayaa miyaa?
Ma sii daynaya, maxkamad baa la saaraya.
War waa idin salaam, war waa idin salaamaya. War Yaasiinow,
Bay abwaan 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 hana salaamine.
Inaadeer Inaadeer qofka marka aad
Su'aasha ugu dambaysa. Ninkan Laascaanood buu kula joogayo, Laascaanood buu kula jooga kan yari Cali Cabdi.
Salaamay.
Bay waan ogaa inaadeer in Cali waa isnaqaanaa inaadeer waa
Xoorow, xoorow, abwaan su'aal baa ku weydiinaya. Eeg, abwaan baa tahay, halgamaa baa tahay, ma waxaad haddana 400 oo qof dad aba ku dhegeysanaya. Process inuu socdo maxaabiis la sii deynaya, ama askar ha ahaadaan ama waxay doonaan ahaadaan, process noocaasa inuu socdo ma jiraad leedahay mise waxbaa jiraad leedahay?
Tee?
Now saacaddan hadda maanta iyo beriya saa dambe in process maxaabiis la sii deynayo oo Xamar loo rari doono oo ama 40 ilaa 50 inta udhexay, 40 ilaa 60 inta udhexaysa oo madaxweynaha la raacinayo.
Wareere. Inaadeer Inaadeer hadal ku yidhi dhaafin, laba arrimood kala saara. Maxaabiis askari caadi ah uu furinta dagaalamaya de inaad hadalkaa dhamaysto markaasaad fahmaysaa. Maxbuuska caadiga askariga dagaalamayay ee furinka dagaalamayay si bisha casi ay u kala wareejiyaan maxaabiistaas labada maamul waa wax la yaqaanaya, nidaam sharci oo la maro weeye caalamkao dhan. Dadka dembiilayaasha ahaa ee caruurta yaryar ee aan hubaysnayn liinayay, ee maatada madaafiicda kusoo garaacayay, ee gabdhaha yaryar ee iyagoo guryahooda dhex joogo ka dhex
Qarxiso waa mahadsantahay adeer. Thank you, Qarxiso.
Lifeka ku jira madfaca kusoo dhufanayay, inaadeer kuwaasi maxkamad bay marayaan, waa dembiilayaal dagaal, caalamkao dhanna waa la saaraa maxkamadda. Taa laba calisma weydiinayso. Tan kale, wax oo aan loo soo bandhigin dadka maxaabiis baa process baa socda oo aan cidna oo baarlamaan loo soo bandhigin, oo gole wasiir loo soo bandhigin, oo aan garaada loo soo bandhigin, oo shacabka wax la ogeysiinin. Dad baa inta layska raro kuwii hore dadku ku ciil qabaan dhowr iyo labaatankii xabse la siinayay. Ma dhici karto, wax dhici karana maaha. Ninka dadka dembiilayaasha sii daayana waa in isaga lagu bedelo oo meel buu madaxweyne ka yahay iyo dowlad goboleed wax kuba maaha. Waa in meeshii laga saaray kuwaa waa in isaga la geliyo. Xaqiiqadu taa weeye. Wax lagu sii dayn kara nahanaha iyo diyaarad baa la saarayaa iyo kan iyo deni ninkani markaa ayuu xukumaya haddii uu yidhaahdo dadkii dembiilayaasha ahaa, dadkii waxay eeganayaan dadkan in maxkamad loo saaro, dadkii wiilashoodii yaryaraa ee dhowr iyo toban jirada ahaa ay laayeen in maxkamad loo saaro bay sugayaan. Hadduu sii daayo markaa de isaga markaa muxuu markaa ma godob buu soo jiidanaya? Ma isagaa loo dilaya? Ma isagaa loo xidhaya markaa? War waxaas wax dhici karaa maaha, waa waxaan dhici karin adeer.
Waayo nader, aad baad mahadsantahay abwaan.
Madaam war Yaasiin waa ku salaamayaa, soo dhowow.
Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo.
Halgamaya waa ku salaamayaa, soo dhowow.
Ha, Yaasiin Ducaale, ha, Yaasiin Ducaale. War Yaasiin Ducaalow, soo dhawow. Intaan Yaasiino ku siin, bal kelmad baan siinayaa ari badane. Yaasiin Ducaalow, in warkaaga iyo wararkaagu dee halkan dadna waa ina daba socdaan oo war kastoo halkan ka tahaa waa la duubaa.
Anigu Waxaan usoo qabsaday ereyga way iga khaldeen, waxaan usoo qabsaday aad waxaan kaaga mahad celinaya arrinkaa mowqifkaad ka istaagtay iyo sida aadan u ogoleyn in la sii daayo maxaabiista. Waan kugu raacsanahay. Anuu askari caadiya in la haysto ma ogoli, ha la iska sii daayo. Rag waa dagaalamaa, laakiin ragga madaafiicda ridayey iyo kuwa saraakiishii amarka bixinayey waa dembiilayaal dagaal, waa in maxkamad la saaro. Marka sida aad uga maaragtay dhiidhiyeysid arrinkaa isaga ah, Aad baan kuu soo dhaweynaya. Arrin aan dambe, arrin aan cidna lagala tashan oo dambana oo tii Xamsi ka dambaysana, maxaabiistii cid la siina inaad Xasan Sheikh baa lagu sharfi lahaa, diyaarad loo rari lahaa.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
Yaa waxaa lagaa dhaadhicin dowladda tushush lagu furaya inaad waa been, waxba kama jira. Xasan buu ku sharfi lahaa madaxweynuhu oo siin lahaa, runtaa kuu sheegaya, ay raaci lahaayeen. Marka iska ilowtaa inaad dowladda la doonaya in khalkhal. Maanta waxaa la wareejinayay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii baa is haystaa, waa kan uu la buunbuunaya, waxba ka jirin. Hadda waxaa la wareejinaya maxaabiistii baa la sii deynaya. War waxaa waxba kama jiraan. Dowladdeena waxaa la doonaya tashuush lagu furo, mana dhacaysa taasi. Waa salaamaya.
Aad iyo aad waad mahadsantahay inaadeer. Waayo abwaan, waa bal adhibadana soo dhowow.
Asalaamu calaykum nin weyne odayaasha, waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Waa mawduuca weyn xoogaa baan dhegaysanaya. Waxaan la yaabanahay qolyaheena reer Waqooyi Bari, haddii dowladdaba lasoo qaado waxay u haystaan ukun yaroo jabaysa oo meel taalla. Dee dowladaha waa lasoo qaada, dowlad baynu noqono, weliba waa layna aqoonsaday. Nima bahasha horta odayga injineer Xoor iyo yarkii kale iyo bahasha hamoodina.
Annagaaba ugu maagis badan dowladdee aniga nin weyn.
Warhaaye dhegeyso, waxyaalaha jirana waa la sheegaya, sida dowladaha kale loo sheegaya, maamulada kale looga hadlayaa.
Wala taa waa kugu raacsanaynaa.
In adeer laga hadlayaa ay dhegeyso, wixii jirana dee inaynu ama mara saaro ama aynu waxayno inagu waxaynu saxaynaa un dowladdeena iyo wixii ay ku hagaagaysa iyo sidii waxay noogu soconayaan. Marka taasi waa afeefta iyo dadka meesha soo gelaya iyo qaarkan xanuunsanaya dee qabiilka moodaya madaxweynaha in uun hadduu in adeerkaa yahay aad adigu halkan beeba difaacaya tahay.
War meel baad war Meel baad u socotaa kowdhe.
Waar hadalka dhegeyso.
Madaxweynaha iyo cayid baad doonaysaa iyo dowladda iyo
Waa maya, Cabdi Cali buu lahaaday, Cali Cabdi buu lahaaday, adiga ka adiga maahe.
War nagu kala wadniyo.
Cali Cabdi baa cabaar maqashay, adiga maahe.
Dhegeysa inaadeer, marka waxaan ka hadlaynaa
War meel buu inaadeer u socdaa, wuxuu usii afeefanayaa inuu dowladda caayo, madaxweynaha caayo. Marka inaadeer madaxweynuhuna ceeb male, dowladduna ceeb male.
War maya, Cali Cabdi, Cali Cabdi baa cabaar
Waraadha hadalka Hadalka ama ka baxa.
Qolyaha xanuunsan.
Cali Cabdi buu ka hadlayaa, xoor buu ka gal Cali Cabdi baa kaas.
Aniga laftigaygu igu soo daray, magacaygu soo qaatay. Waa nin xanuunsan.
Arrinta meesha taallaa waxa weeye
Bal yar murgal Cali, Cali yar murgal da ninka inaad ra'yi qofka ra'yigiisa waa loo daayo, bal horta ha hadla ninka yar.
Arrinta labada arrimood aynu la karkarinayaa waxa weeye waa arrinta maxaabiista iyo arrinta madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Marka anigu qolyo xoghaynta madaxweyne ku-xigeenka ah baanu mar wada ismaqalay. Wararkana waan raadiyaa. Waxaa ugu badane ee looga taaglayahay madaxweynaha laftiisa iyo gurigii qasarka madaxtooyada baaba jifiyar saa ugu meersan tahay. Xataa madaxweynihii inaad aragtaba dad meelaha dad baa saa ugu meersan. Marka waxa weeye dee dowlad iyo in ninkii niman saa isugu meeraan oo gebigiisa afka ulalala dul fadhiya hangoollo yaryar dee
Oo waxaan ku weydiiyey ariyow, xaggaad ku aragtay Soomaaliya oo dhan?
War hadalka War
War bal sug horta, war bal sug, su'aal baanu ku weydiinaynaa, waa la isweydiiyaaye. Xamar ilaa Xasan Sheekh Tiise reerkiisa ku wareereysan, Deni reerkiisa ku hareereysan, Ciro reerkiisa ku hareereysan, Axmed Madoobe xaggaad ku aragtay Maraykanka waxaa ku hareereysan
Trump, madaxweynaha Maraykanka Trump, Trump.
War anagu saa dooni mayna dhegeysa, haddaan reer doonayno nin waliba reer weeye madaxweyne noqonaya.
Bal meeshuu nala aaday day.
Dhegeysanay waa dhegeysanay.
Xooro bal muur ka gale ha hadla inaad ninka waa nin oday, ninkan waa xooro, waa nin oday ninkan.
Waxayga ha iga soo dhexgelayna adeer, dowladda nagama xigtida dhegeyso. Dowladda annaga waxaanu doonayaa inay hagaagtay dhegeyso. Dowladda madaxweynuhu wuxuu ka cabtay, qodobku ka cabtay waxaa ka mid a qodobka qure ka cawday: war dowlad baynu nahay nimayahow, waxaan jifiyeysane ninkan buuran balgees uga banneeya oo guriga madaxtooyada anigu aan degana xafiiska kuleeya albaabadiisa ka kaca. Hadalka xaqiiqada meesheedaa loogu tagaa niyow, ma garat? Madaxweynuhuna hadeerto waa kolley waa la aqoonsado sidii hore ugu dhaama.
War xanuun war xanuun Xanuun jif, war xanuun jifaa ku haye, Allah ku caafiyaniyo.
Warima ayaa dhegeysa, anigu isku jifaana madaxweyne balaaya kugu dhacday dhegeyso. Marka waxa weeye
Ya xoorow, ninkan waa nin reer nugaalada Maxamuud Garada oo Waariyahana.
waa dhegeysan. Nin war haya maaha, dhegeyso. War marka waxaan kuu sheegayaa
Siyaadku neceb yahay.
Dowladnimada
Wala soo dhawaad, weli waa Naaleeye Axmed weeye haddaan runta kuu sheegay.
Sababta caayaan xalay soo ogaanay oo yidhahdeen.
Weliba muurgal, weli muurgal, weli waa nin Naaleeye Axmed, wallahi run baan kuu sheegaya.
waa dhegeysa. Dowladda waxaynu rabnaa inaynu dowladayno oo baasha qabiilka ka saaro oo aynu dee kolley hadda waa arkay isagoo Fahime wax ka sheegay oo kolley Fahime waa caydhiyay. Nin oo dhegeysa, nin waxaynu rabnaa dowladnimo. Ninkan Cabdirashiidna waa ninka gobolkii iyo baddii iyo wixii baa inoo haya, ixtiraam gooniya buu rabaa. Niman xildhibaano oo xaggaa ka yimi iyo dad ururisa baa saa gebigiisa waxay albaabkiisii u geli kari waaye. Marka problemkaasi waa jiraa kolley, waa lala oo garaado iyo de kolley simaya waa u baxeen dad aqoon-yahana iyo kolley waa dhex galeen.
Laakiin weli isagu wuxuu doonaya ma jiraan. Ninkana nin wax galaan maaha adagan.
Wareedhe Inaadeer, wareedhe, wareedhe, anagu waa niyow dhegayso War waxaa ma dhegaysan kar, nimcaanu ku jirnaa oo maalinay nooga fiican tahay ma jirto oo dowlad baa noo dhisan.
War horta hadalka, war hadalkana dhegeysanayo. Dee nimcada waa lagu jiraa, waa sax weeye dee dowladda nahay.
Waar balaayadan aad sheegaysid aad saadinaysid niyow, adigu ha kugu koobnaato, ma qabno, dhulkaygiina kama jirto. Dowlad sharaf leh baa noo dhisan. Waxa weeye waad aragtaa caalamkii oo dhan baa ilaa Maxaa laygala hadlaa dee?
Aniga xoor baan la hadashi dee inaad arga calay.
Xorow. Xorow maya xorow, adiga Aragti kaa duwan ma inaad dhegeysatid ma rabtid miya inaad ninka
Meesha caalamkii oo dhan kulmisay buu wuxuu ku leeyahay. Dee may, waa saxayaa uun deganaa.
Miyaanu
Intaa ileed bu waa lagu dhegeysanayay.
Sida kacaankii baanu sacabka iska garaacnaa, bal horta sugnayo inaad arga calay.
Baasha ari badan adiguna haqaawine de baasha dulmar.
Dee dulmaris maaha, wixii jiraa la sheegayaa iyo wax uu ka cabanaya ninkan, ninkii baanu la hadalay.
Madaxweyne ku-xigeenka la hadashay iyo staafkiisa.
Ilaahay baa iga oga xoghayntiisa la
Albaabka ka hadashay aniga waa abtiga.
Waay.
Xoghayihiisa ilaahay baa og.
Cabdi Cali, Cabdi Cali Umar Galan.
Haddaan kuu soo diray xafiiskiisa xoghayihiisa, ilaahay baan kugu dhaaraya la hadal.
Waay.
Ninkani wuxuu ka cabanayaa kumbele oo saa isu dabaya ninkiiba xataa mid aragtay dadaan dowladdaba ku jirin oo albaabkiisa hortaagan. War dadkani maxay ahaayeen? Markaasaa lagu oranaya waxaan inagu dowlad baynu markaa dowlad tahayna.
Wareedhe Mid baraankiya buu la hadlay marka uu yiri madaxweyne ku-xigeenkii baan ahay ee xogeyntiisii baan ahay.
Maya, war ma war ninkan waa nin odaya, war xorow, ninkan waa nin odaya weyn anagu aag.
May, way khaldeen oday, waa in odaya waa ogay, way khaldeen.
Ninkani waa nin oday oo kaa weyn, waa nin jeclaan kale Waa nin dhaqaale geliyey, waa nin lacag geliyey, wallaahi been baad moodaysaa.
Qolo feegaa ka qabatay. Garaad. Garaad, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, aniga
Nin qabiil nin la odhanayo, nin la odhanayo macnihi qabiil buu ku
Qolo feega, qolo feegaa ka qabatay, qolo feega bay, waa ogahay in adeer sidaa waan ogahay inuu in adeerkay weliba ii dhow yahay.
Waa nin adeerkaaya. Weliba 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 wallahi isku jifaad
Inuu nin oday yahayna waan dareemi karaa. Inuu nin oday yahayna waan dareemi karaa in adeer, laakiin waxaa sheegayaa odayga amaa la gaaday oo qolo feega
Lama gaadina, fiiri. Adigu ma waxaad la yaaban tahay? Ma waxaad la yaaban tahay?
Dowladaha waxbaa laga sheegaa, dhegeysanay madaxweynaha Mareykanka.
Ma waxaad leedahay se war mucaaradnimada aynu ogolaan qofka hadduu doono waa aragtiisu hadlayaa bal horta iga daayo.
See dowlad See dowlad ku noqonayna haddaan waxba laynaga sheegi karayn? See baynu ina runta sheegi karayno, wixii jira inaan sheegi karayn? Arrinta taa halkaasaan ku daynaya. Arrinta Cabdirashiid waa lagu jiraa, laakiin weli wuu taagan yahay baa la yidhi. Waana meeshii dee baddii iyo Turkigii iyo wixii oo dhan ninkii hayay ee dhammaa ee garaadka ahaa ee dalkaba hayay. Marka aniyo arrintaas horta
Oo garaad inagu waxbaba ma haysana miya?
Anigo laasa surada gebigeeda meel yaroo cidhiidhi aan haysan, meeshiina garweyn baa ilaa aynu
Ma inta warsangeliga un baynu ku xisaabtamaynaa?
Ma inana dhul waa leenahay, laasa surad baa halkan inoo xarfanaysa horta dhegeyso. Laakiin ma iyagu meel istiraatiiji oo fiican bay fadhiyaan, dhegeyso. Ilaa dekeda Boosaasay wax ku leeyihin nimankani, waa nimanka aynu
Xorow xorow xorow, ninkan waa nin reer caddeeya haddaad wax fahmayso.
Dekeda Boosaasay.
Dareemaya, waa nin reer cilmiya, waan garanayaa.
Dee haa, bas daa daba ka Ha hadle, ha hadle.
Inawada.
Nimankani dekeda Boosaasay wax ku leeyihiin, dhegeyso. Nimankani dekeda Boosaasay fadhiyaan. Marka waxyaalo badan baa jira. Marka anigoo arrintan soo koobe, waxa weeye midhka kale ee maxaabiista, nio maxaabiista anigu sidaan ka warqabo, nimankan dilaalada ee ay ugu badan yihiin qolyaha xildhibaanada Xamar ka imaanaya, xataa mar baa laygu yidhi Xamar lacag lagu baayaco le lacagtaa qaatoo soo daaya, oo markii horan ra'iisul wasaaraha iyagaa xoogaagii mariyey. Arrintaa Firdhiyaaba ku wacan sidaan anigu aan warka ku hayo. Arrintaa Firdhiyaaba aad ugu wanaagsan baa laygu yidhi oo le warnimayo waxaan aad jiirsiinaysaan qoladaasi markii horena oo qolo horgalla markii horena ahaan jirto oo danidirsado nimanka xildhibaanada ka ah halkaas inoo fadhiya Xamar, iyagu waa iska dhiila, waa dhiilaro weeye, ma garan.
Waa kuwe xildhibaanadu?
War waa waxaad garanaysa Xamar inoo jooga, dhegeyso, qashinkee dhegeyso marka.
Saddex afar baa inoo joogay.
War saddexda nin, saddexda nin saddex war waxaa iska daa.
Afar inooga joogaan ka badan baa toban baa joogtay oo Ninkan waree u dhiiqay rabaa inuu cagaha kuu geliyo tobanka xildhibaan baa wasaasay iska daa.
War War kuwa dani haysa iska daa. Kuwa waxaa jira innaga aad boos inay inoo shaqaynayaan, laakiin kuwii ugu habaar qabsanaayo Dhulbaanta baabiye maalintii loo xoogaa ka qaatay ninkan ra'iisul wasaaraha. Haddii la yidhahdo marra Xamar baa lacag loogu geeyo, laga qaata dhowrka milyanoo 2 milyan qaatoo sii daaya, arrintaa Firdhiyaaba diiday baa laygu yidhi. Marka nimaya wixii jira dee way jiraan, dowladna waynu nahay, aynu isdejinno. Arrintaa maxaabiistuna way jirtaa, waana la wadwadayaa. Hadda wuu sheegay xoorkan, ninkan kalena waa sheegay. Askar ma rabno annaga, askarta iyo askar la'aantooda maxaa naga galay? Ballantii u taalay dadkan reer waqooyi bari waxay ahayd war nimankaasi hadday nabad ogolaadaan oo yidhaha nin nabad baan. Horta maxaabiis waxaa la isweydaarsadaa sharciga adduunka aslanba, maxaabiis waxaa la kala bedeshaa marka inta laba calan oo cadsaa la isu dhaafsado oo waddooyinka la furo oo nabaddu hagaagto. Laakiin nin qorigiisa soo urursanayo halkan marba ciidan kusoo guraya oo le maantaan weeraraya, dhulkaba sheeganaya ilaa Boosaaso, xuduudka magaalada Boosaaso gudaheeda sheeganaya maxaabiis in lagala hadlaba ama lasoo qaadaba Laascaanood lagula wareegaba, nimanka dilaalinta kula wareegaan, warnimayo arrintaasi inama qabato.
Dad waaweyn baynu nahay. Sharciga iyo dowladnimada iyo qabiilnimadana waynu garanaynaa. Dee ha la ilaaliyo waxaan haddii la doonayo dee in la iska Haddii la rabo in la iska caaglaystana dee ha la iska caaglaysto, waynu wixii
Inaadaro. Inaadaro, waad saxan tahay horta, waad saxan tahay, laakiin adoo raalli ah, maxaabiista kuwa aan dembiile ahayn iyadoo dagaalku socdo waa lala kala wareegaa, waayo Inaadaro, aan inaadaro inaad ereyga ii daa.
Lalama kala wareeg. Dee sharciga maxaabiista ma taqaana horta?
Garaad, anoo ku sharfaya, halkaa erey ii daa. Maraykanka iyo Vietnam way la kala wareegi jireen dagaalku markuu socday. Ruushka iyo Ukraine hadda dagaalkooda way la kala wareegaan. Allah mustacaan, caalamkao dhan way dhacdaa in la kala wareego. Tii Soomaaliya iyo Etoobiya inagu inta badan tusaale usoo qaadanaa, waa sax, markii la wada hadlay kadib baa maxaabiista lala kala wareegay. Ka hor cidina waxba lama kala wareegi jirin. Taariikhda markaynu dib u raacno oo dib aanu eegay, laakiin caalamka oo dhan dagaalka oo socda maxaabiista waa lala kala wareegaa, wixii dhaawaca, wixii xanuunsan, wixii caadi ah. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay maxaabiistii baa laba nooca. Labada nooc waxa weeye maxaabiist dembiilayaala oo ay caddahay inay dembiye dagaal galeen iyo askari caadi oo degaa. Askariga caadiga haddii askarigaaga aad kusoo bedelanaysid, it's okay, maaha wax weyn inaade. Laakiin dadka dembiilayaasha he la og yahay, ka gacanta ku ridayay madfaca iyo ka magaranaysaa amarka bixinayay, labadaba in maxkamad la geeyo wey. Dad baa eeganaya, madaxweynuhu ma eeganayo, cid kale dad baa eeganaya oo dadkii dadkoodu ay baxeen gardarrada lagu leeyahay carruurtooda baa eeganaya, wax dhici kara maanta. Laakiin askarta islaynaysay ee caadigeed furinta iskula jirtay waa la isku bedelan karaa. Anu dee middaa qabataa wey, waana sharci caalamiga ah uu dhigayo wey. Laakiin waxaan waxbaba la ogeysiin, maalin walba 25 baan diyaarad saaray, dee taasi ma shaqaynayso. Mana aaminsani madaxweynuhu arrintaa inuu wado, waa dacaayad. I don't believe so.
Waa sax weeye. Waa been.
Ha.
Waa ninkii muur buu u galay.
Salaamaya.
Waa bal Diiriyo muurgal, Diiriyo muurgal.
Anoo hadlayo dee qabsanaya maxaa?
Walaal, nin baan salaamaya jamaa sugtaan
Garaad, intaan kugu daray, dhegeyso. Nimanka aad maagaysidna waa nimanka maamulka keenay, waa nimanka Xasan Sheekh keenay, waa nimanka siyaasiyiinta ah oo waqooyi bari ka shaqaynaya, waa nimanka halgamaya, waa nimanka miiska garaacaya ee oydoor u garaacaya marka Xamar la joogo.
Karaad, iyagu Xasan Sheekh ma keenin arrinkii innaga iyo Somaliland ka wada shaqeynay.
Balukaadi.
Waraada Xasan Sheekh Israa'iil baa inoo keentay.
Nimanka
Israa'iil baa inoo keentay.
Maysaaq baa Xasan inoo keenay.
Isaaq baa inoo keenay inaadeer. Ha.
Warnaga.
Waa dadka dilaaline.
Adiga qabyaalad baa kaa muuqata, Cali Cabdiyow, naga daa inaad
Inti kale meeday, inti kale
Inaad waynu ka wada shaqaynay arrinka innaga iyo Isaaq waynu ka wada shaqaynay.
inaad adiga jooji deen inaad Cali Cabdiyow, Cabdifad baa kaa muuqata, Cabdifad naga daa.
Waxba la hurin maayo.
Xasan baa anagu aan u ducaynayna, waxaa noo keenay Ciro, weliba waan ugu ducaynaa.
Ti waynu ka wada
Waraadhe, nin odaya noo saarane, war nin odaya noo saarane, bal hadda waash muur gala.
Foostada waan ka wada shaqaynay.
Waa bal soo noqo Yaasiin Ducaalow, Yaasiin Ducaalow soo noqo, Yaasiin baynu siin.
Abtigay waa salaamaya Yaasiin.
Yaasiin baynu siin. Cali Cabdiyow muur gal, Cali Cabdiyow muur gal, Yaasiinow soo noqo, Yaasiinow soo noqo. Cali Cabdiyow, xildhibaan Tima Cadde iyo xildhibaan Qowdhan iyo xildhibaan Bidhaan, anigana xildhibaanadayda wey, anoo Buuhoodle ka yimi. Ha ka dhigin inaad macnihii adigu inaad gooni u difaacdo, iska ilaali, ceeb wey waxaas. Waxa xildhibaanadu waa xildhibaanadeenu, kii wax wanaajiyana wuu inoo wanaajiya, kii wax khaldaana waxba inaga khalda. Yaasiin Ducaalow, soo dhow.
Waa dhiwa nin weyn, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ma maqlaysaa?
Waadna maqlaysay hadda raggii hadlay, Xoo Abwan Xoor, Ari Badane, Cabdi Cali. Marka hoos baad naga dhegeysanaysa koley, isaguna Laascaanood buu joogaa markuu warramayey. Wadda oday madawcaninka ka daysaan, war niyo dadkan habaarka qabaa maxay ahaay? Bismillaahi raxmaan, war oday maxay u soo
Garaad Yaasiin, Garaad Yaasiin, waxaad ii weydiisaa arrinka wuxuu inaad armay halkaas su'aal ii weydii, adigu ii weydii halkaas su'aal.
horta warbixinta ina siiyo markuu warbixinta siiyo
Arrinka wuxuu ka og yahay in Somaliland iyo Waqooyi Bari reer waqooyi ahaan ay kasoo wada shaqeeyeen arrinka Israa'iil, foostada in la wada riixdo, iyaguna Israa'iil ka keenaan si Xasan Sheikh iyo xaggana federaalkii Waqooyi Bari ictiraafkeedii iyo hawsheeda u hesho, haddana foosto labaad oo shidaal in Israa'iil xagga ka qoto si Turkiguna usoo ordo Waqooyi Bari uga qodo. Arrinkaas in howlahaas jiraan, bal Yaasiin waana xoogaalo siyaasi.
Maya, warka uu sii deynaya, bal markuu inoo warramaynu su'aalahan weydiinaa. Bal Yaasiinow, soo dhawow. Xaaladihii waxbaa la isla dhex marayaa, maxaabiis, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii heshiiskoodii. Bal inaadan warka sii daa, sii daa, waqtigaaga qaado, soo dhawow.
Waa ku salaamayaa nin weyn, horta aad iyo aad baan ku salaamaya.
Salaamullah inaadan, salaamullah, 100% soo dhawow, aan kuu mahad celinaya.
Ragga odayaasha oo halkan ku jiray, kuwa hoos jooga waa salaamaya iyo dumarkaba. Marka intaa kasoo laabto, Waqooyi Bari xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Annagu kolley dee waa dad meesha u dhashay baan ka mid nahay, dadka maamul kale baanu ka mid nahay. Aad iyo aad baan mar kasta ugu mahad celiyaa dadka meesha jooga oo shaqadan fiican soo qabtay in maanta ay noqoto state ummadda Soomaaliyeed la mid ah. Waata aad maanta ka hadlaysaan oo saacadaha badan aad ku bixinaysaan meel aan waxba jirin, dee waxba laguma bixin, waqtiba laguma lumiyeen.
Taasi waxay ku tusaysaa, tilmaamaysaa in meel wax ka jira ay tahay, hore u socod fiicanna ay leedahay.